Hadda ka hor xaafad xaafadaha ka mid ah waxaa degganaay qoys. Qoyskaas waxa ay mar walbo dareensanaayeen inay qoys buuxa noqon doonaan markii uu Allaah siiyo carruur. Mar walbana waxay ku duceysan jireen in Ilaahay uu ku manaysto carruur. Guriga ku dheggan qoyskaas waxaa ku yaalla beer aad u qurux badan, khudaar fara badanna leh, ubaxyo fara badanna leh. Laakiin beerta waxaa iska lahay naag waayeel ah oo aad u xumeyd, dariskana aan u wanaagsanayn. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadhii waxa ay yeelatay uur. Kadibna waxa ay jamatay khudaartii ku taalay dariskooda cambe ku yaalay. Cambihii ayay aad u jeclaatay. Kadib ninkeedii ayaa baxay oo wuxuu u soo qaaday cambihii. Gabadhii markii ay cambihii cuntay ayaa waxaa u yimid naagtii dariska ahayd, waxayna ku tiri:
Maxaad ka doontay beertayda oo aad cambahayga u soo qaadatay? Weligay qof iguma soo xadgudbin, arrintaana waan idinka aarsan doonaa.
Ninkii oo aad u naxsan ayaa maamadii duqda waayeesh ahayd wuxuu ku yidhi:
Aad ayaan uga xumahay, iga raalli noqo. Mar dambana uma laabanayno, xaaskayga ayaa jamatay, sidaas ayaan u soo goostay cambaha.
Duqdii waxay tidhi:
Haddii ay xaaskaaba jamatay, cambaha ku yaalla beertayda waan siinayaa, intay rabtana way ka cuni kartaa, laakiin keliya waxaan ka rabaa hal shuruud.
Waxay yidhaahdeen, shuruuddu maxay tahay?
Waxaad i siinaysiin canuga markii ay dhasho xaaskaada.
Islaantii waxa ay ka tuugeen inay cafiso, but way iska baxday wayna diiday. Markii ay bilo ka soo wareegatay, qoyskii waxaa u dhalatay gabar aad u qurux badan, tin aad u qurux badan leh. Isla habeenkiiba habartii waa ay timid, gabadhii ayayna ka qaadatay reerkii.
Alla gabadhu qurux badanaa! Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Qalanjo.
Ayay habartii dhahday. Dabaq dheer oo ayada ay deganeed oo aanan wax albaaba lahayn ayay gabadhii dejisay. Markii ay ka soo wareegatay muddo sanado ah, Qalanjo waa ay weynaatay. Waxa ay noqotay gabar aad u qurux badan, tin oo dahabi ah oo aad u qurux badanna leh, aadna u dheer. Laakiin mar walba gabadha waxa ay ku xayirneed dabaqaas dheer, kamana ay soo bixi jirin. Meeshaas ayay mar walbana ku cidloo jirtay oo ay ku hees heesi jirtay oo ay iskaga gabgabi jirtay, maadaama ay keligeed tahay. Habarta mar walba oo ay timaado oo ay bannaanka aaddo waxay dhihi jirtay:
Qalanjo, Qalanjo, tintaada soo daay, aan ku soo kore guriga.
Maadaama uusan gurigu lahayn albaab, gabadha tinteeda ayay ku kori jirtay guriga oo ay daaqadda ka geli jirtay, uga boodi jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa jidka waxaa soo maray nin boqor ah oo aad u yar. Intii uu waddada marayo wuxuu maqlay Qalanjo codkeeda oo gabyeyso. Markaasuu wuxuu yidhi:
Alla codku qurux badanaa, yaa waaye qofkan codka quruxda badan leh oo ka gabyaayo meeshan?
Codkii ayuu soo raacay. Kadib codkii markii uu soo raacay wuxuu keenay guri dheer oo aan wax albaaba lahayn oo daaqad bisa leh. Waa uu yaabay, wuxuuna yidhi:
Maxaa waaye gurigan nooca kale eh?
Kadib wuxuu arkay qof soo socdo, waa uu isqariyey, ileen waa habartii, waxayna tiri:
Qalanjo, Qalanjo, ii soo daay tintaada.
Sidii caadada ahayd gabadhii tintii ayay u soo daysay habartii. Kadib sidaas ayay gurigii ku gashay. Wiilkii marka waxa uu ku fikiray inuu arrinkaas asna uu sameeyo. Kadib wuxuu soo istaagay guriga hoostiisa, wuxuuna iska dhigay habartii, codkii ayuu beddeshay, wuxuuna yidhi: Qalanjo, Qalanjo, waxaad ii soo daysaa tintaada aan ku soo kore. Kadib gabadhii ayuu u galay. Gabadhii markay aragtay aad ayay u naxday, maadaama aysan weligeed arkin qof aan ahayn habartii duqda ahayd.
Waxayna ku tiri, "Waryaa tahay adiga?" Wuxuu markaas ku yidhi, "Alla, gabar yaroo qurux badan baa tahay, codkaagan waxaan ka soo maqlay hoos, sidaas ayaan kuugu imaaday. Waxaan ahay boqor, waxaana rabaa inaan ku guursado." Gabadhii markaas ayay waxay ku tiri, "Waa jeclaan lahaa inaad meeshaan iga bixiso, waana jeclaan lahaa inaad i guursato, laakiin habar meeshaan ayaa la jooga oo i haysato, mana ii ogola inaa baxo, wayna i dilaysaa." Kadib wuxuu yidhi, "Aniga ayaa meesha kaa saarayo." Mar walbana gabadha waa uu soo booqan jiray, waa uu u imaan jiray. Mar walboo yimaadana wuxuu u keeni jiray cad yar oo tin, cad yar oo xarig ah. Xarigaas ayay gabadha si ay iskugu xirxirato oo ay markaas usoo fakato. Kadib habartii ayaa ogaatay arrinka gabadha ay sameynayso, aad ayay u xanaaqday, waxayna dhahday, "Wax magasho ayaa tahay, intii aan kuusoo galayna iima aadan gudin." Kadib tintii ayay ka goysay gabadhiina, duurka ayay ku dirtay oo meel cidlo ah ayay uga soo tagtay. Sidii caadada ahayd, maalintii ku xigtayba waxaa yimid ninkii, sidiina ku yiri, wuxuu yidhi, "Qalanjo, qalanjo, iisoo daay tinta aan soo koree, waa boqorkiiye." Kadib habartii ayaa waxay u soo daysay tintii ay ka jartay gabarta. Kadib waa uu ku koray. Kadib habartii ayay is arkeen, aad ayuu u yaabay. Waa wuxuu isku soo dayay inuu kasoo baxsado, daaqadii ayuu kasoo booday, boqorkiina halkaas ayuu ku dhacay. Ma dhimanin, laakiin wuu ku indhabeelay, saas ayuuna ku lumay. In muddo ah ayuu duurka ku lunsanaa, gabadhiina duurkii ayay ku lunsaneed. In muddo ah markii ay kasoo wareegatay, asiga oo duurka marayo oo lunsan ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu maqlay codkii uu maqli jiray qofku heesaya. Markaasuu yidhi, "Alla ilahi, codkaas waan aqaanaa, waa la qalanjadaydii." Codkii ayuu soo raadiyey. Kadib waxaa is arkeen asiga iyo gabadhii, aad ayay iskugu farxeen in ay kulmaan. Gabadhii farxad darteed ayay la ooysay. Ooyintii ay ooysay ilinteedii ayaa waxaa ku dhacday boqorkii indhihiisii. Sidaas ayuu boqorkiina indhihiisii dib ugu soo laabteen. Aad ayayna u farxeen, boqortooyadoodii ayay ku laabteen, waa ay isguursadeen, waxa ayna ku noolaadeen nolol aada u qurux badan, farxadna leh ayay isla qaateen boqorkii iyo gabadhii qalanjada ahayd oo uu asigana markaas ka dhigtay boqorad. Sheekadan waxaan ka baranaynaa in aadan mar walba ka quusanin hamigaada, wax walba oo dhibaato leh oo kugu dhacane inaad u dulqaadatid si aad u gaartid hadafka aada leedahay. Sidaad ka dareemaysiin hadda sheekadaba, gabadhan iyo wiilkan waa ay isku soo sabreen dhibaato badan oo ay soo mareenne, waxay uga guuleysteen sabarkoodii iyo in aysan ay ka tanaasulin hadafka ay lahaayeen. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aada mar walba inoola socotaan. Fadlan nagu soo biira oo subscribe channelka. Insha Allah waxaan soo gelin doonaa sheekooyin kale. Mahadsanidin.